Hadda waxaa muhiima wadankan qarku wuxuu u istaagay inuu almost civil war wax lamida uu galo. Alxamdulilah, waa laga soo badbaaday. Hadda waxaa muhiimada taagan ay tahay sidee doorasho oo xor iyo xalaal lama dhihi kara, sidee un doorasho macquul ah oo dalkani uu madaxweynihii ama asagoo hadduu ku guuleysto uu sii wato ama uu madaxweyne kale noo wax un nabadgelyo leh. Aniga waxaan ka fekeraa peaceful transition of power oo kale outcome ah in aan heli karno. Marka waxaan rajeynayaa doorashooyinkan dadban sideedaba markii la aado, even though hadda aysan odayaal dhaqankii kaliya aysan waxba dooranaynin, oo aan ku rajo weynahay bulshada rayidka ah oo dad inoogu jiraan aan ku kalsoonahay oo transparent ah inay qayb ku lahaan doonaan inay ergooyinka wax ka soo xulaan. Marka Soomaalida shacabkeeda waxa waaye shacab caqabado badan ay kor saaran yihiin, dhibaatooyinna kama baxaan. Laakiin 4ta sano oo la soo dhaafay, haddii siyaasiyiintaada ay xumaayeen, 14,520 baa soo codeeyay 2016dii. Barbarashay ahayd, iskool wiidaal iskaga jiray, laakiin hadda waxaan dhihi karaa isla iyadii oo kalea lagu noqonaya casharadii iyo qaladaadkii aan ka soo baranay, oo ay ku jirtay cadaalad darrada, oo ay ku jirtay boobka, oo ay ku jirtay kuraasi la kala dhaco, oo ay ku jirtay qof nambarkiisii qof kale in loogu dhawaaqo inuu ku guuleystay. Casharadii oo dhan ayaa yaalla. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibadan civil society-gina intay casharadii oo dhan wada analyze gareeyaan, tii oo kale aysan hadda dhicin. Hadda bulsho ka badan 27,000 oo Soomaaliyeed ayaa waxay u heli doonaan haddana jaanis inay codeeyaan. Maanta ayaa waxay gacanta ugu jirtaa masiirkoodii inay go'aan saxa ka gaaraan. Marka waxaan kula talinayaa qofkay u soo dirsanayaan inuu kursigan ku matalo ha noqdo qofka ugu tayada badan, ha noqdo qofka ugu aqoonta badan. Midda kale oo ah sidee loo xakameyn karaa caqabadaha ku hareereysanna, Soomaalida oo dhan waxaa deeqda waxa la yidhahda cadaalad. Hadday u arkaan in ay systemka ay ku tartamayaan uu yahay kalsooni, kalsoonidaas oo ay abuuri karaan guddiga doorashooyinka, cadaaladna loogu shaqeeyo oo ay cadaalad helaan, waxaa aaminsanahay si nabadgelyaaba doorashadaas ku soo dhammaan doontaa. Wiilasha dhalinyarada ee jaaniska u helay inay ka mid noqdaan guddiyada doorashooyinka, waxaan kula talinayaa waxay soo noqonayaan iyagoo legacy ka soo tegay, ama waxay soo noqonayaan iyagoo oo ceebeysan, calaamad ku dhegan tahay, wadankan iyo bulshadana ku sii dhex noolaan karin. Marka waa iyaga iyo choiceka ay qaataan. Wuxuu shaqadiisu ay noqon doontaa inuu uu lahaado oversight wax la yidhaah. Mas'uuliyadda badankeeda waxay hoosta u taalaa guddiyada ka shaqeynaya heer goboleed iyo guddiga SEIT oo meeshan ka shaqeynaya kuraasta Somaliland iyo guddiga kale ee SEIT kuraasta Banaadiriga. Laakiin guddigan FEIT wuxuu asagu uu leeyahay isna awood ah inuu intuu tago dowlad goboleedyadii uu soo maro, oo haddii ay jiraan kuraaso oo caqabo weyn ka taagan tahay oo isku haysto, uu inta tago uu kormeer u tegi karo maalmaha kuraasta ay dhaceyso. In actually 2016 waxaan xasuustaa waxaa ku dhawaaqayay codka ugu dambeeya, yacni resultiga waxaa ku dhawaaqayay qof ka socda FEIT. Waxaan rajeynayaa haddana inay saas noqon doonto, oo marka ugu dambeysa hubinayay tirada labada tartamo ama saddexda tartamo ay kala heleen, resultiga ugu dambeysana asaa ku dhawaaqayay. Marka FEIT waxaan u arkaa inay tahay meel haddii sida saxda looga faa'iideysto lagu sameyn karo check and balance, oo wixii qaldan intay baxaan kaga hortegi karaan, indhaha ku soo jeedin karaan international community-ga, ku soo jeedin karaan bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka hadda waxay sameeyeen ESR, election situation room. Marka haddii la iskugu wada tago oo dadka caqliga u saaxiibka oo wadankan u raba inuu nidaam hufnaan doorasho uga dhacdo, oo wadankan ay ka go-an tahay inuu horay u maro, haddii dadkeenaasoo dhan aan iskugu wada tagno, waxaan u maleynayaa ugu yaraan markhaatiyaalaan ka noqon karnaa. Waxaan dhihi karnaa war kursi hebel isdardar baa ka socda, war kursi hebel waxaa la rabaa in la boobo, war kursi hebel indhaha lagu haayo. Su'aal hadaayta muhiimaa jirto, aniga hadda direct imaada weydiin, laakiin midaan bay soo hoosgalaysaa waxyaabihii aan soo aragnay. Aniga waan joogay doorashadii 2016da, Baydhabana waan tegay, waan ka soo noqday, Cadaadana waan joogay, waxaan isla joognay Maama Zahar oo Cadaado joogta. Wixii dhacay yacni waxay ahayd wax xun oo taariikh xun ah, dhanka xun haddii dhanka negativity-ga laga fiiriyo. Kuraasaha qaar aa dhimashaa ka dhacday, dad tartamayaan xasuustaa musqul lagu soo xiray, inta loo waco layidhi aan kaale aan kula hadalnay baa qol kor lagaga soo xiray meesha doorashada ah. Yacni kuraasa waxaa laga codeeyay 3 a.m., salaad subxiga waqtiga la dukanayay, inta dad afar qof la keenay waa la codeeyay iyadoo waagii baryin. Kursi marad qof ku guuleystina sheegay magaciisa Jowhar yaalaa jiray, dhaawac iyo dhimasho ka dhacay oo xabado ka dhaceen. Kismaayo waxaa ka dhacay isxabadeyn kale.
Marka waxaan rajeynayaa wixii dhacay 2016-dii inaa dib loogu noqon. Qayb wanaagsan baa jirtay oo 2016-dii, 2012-dii waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif doorashada qabtay waxay ay dhaantay in horey lagaga durkay 50% goboladii constituency uu qofkii matalaya dib loo tegay. Yacni anigana cadaalad sameyno waay markaan aan sheegna negativity positivity in laga hadlo waaye. Democracy-yaa horey loo qaaday, 51 ergo oo kala duwanaa wax dooratay. Kursiga matalaad buu leeyahay, meeluu yaalla, meeshiisaa lagu soo doortay. Intaasoo dhan waa wax positive ah oo 2012-dii meeshay taalay isjiidjiidkii, xarig isku dhiibkii dowladnimo horey lagaga sii waday. Guddiyada oo hadda aan su-aashaadii ugu dambeysaan kusoo xirayaa waajibaadkoodana, waxaan rajeynayaa inay iyadana hadda see tahay ay u kala gutaan. Fiid waxaan u hambalyeynaya guddoomiye Ciro. Guddoomiye Ciro waa nin inta ani hadda ka bartay oon arrimaha haweenkan kala shaqeey maalmo dhexdaas ah, nin degan oo diin ka muuqato, xishood badan uu egyahay. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay asna uu ku asturo xilka, waa xil weyn. Waxaan rajeynaya inuu kasoo dhalaalo.